Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheere ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb oo isiinin ku barataan markasta intiinu hawadaasi marsiina. Barnaamijka maybaska dabriday bahda Ammaan Dholey, Garas Channel iyo Tuna Media. Anoo aboosharawna meelunhaasiin ku gudbiyay barnaamijka. Mayba markasta un ku hadala doona deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maaragtay caalamka intiis kaleed walaagay cusub, laakiin mayba eed diiradan saaran deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Insha Allahu barnaamijkan saana siin sheegayba qodobada oo geeka unan ku hadala doonno mayba kumid eh Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo maaragtay Qoorqoor Lankileeray, waa madaxweynaha Galmudug, oonay ga-anbide iska salaameen, ma iska haysadaan, ma iska qobsadaan, wali lis eray. Insha Allahu barnaamijka ka faahfaahi doonna. Saas oo kale barnaamijka mayba ka faahfaahi doonne Cabdicasiis iyo Fahad Yaasiin oo uu ka ballan leh. Saas oo kale bistoolada Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Baydhabo hanweda maalinta Arbaada. Safarkii Isniintahay oo Cabdicasiis magaalada Baydhabaha ka deeri lahay oo baagadi Arbaada dib andhihi, ma eta sababto oonay safarkaasi uusan baagadi? Hubka oo magaalada Baydhabo lahanwada, gaar ahaan bistoolyaalka la sheego ay lahanwada, ma eta ujeedada bistoolyaalkaas meega habo? Insha Allahu barnaamijka ka faahfaahi doon. Saas oo kale mayba barnaamijka ka faahfaahi doon Cabdicasiis markuus magaalada Baydhabo hadeer safarkiisu unka horeeyay mayba ka wajahnya ee maaragtay magaalada Xudur, gobolka Bakool, oo la sheegay intii uusa maaragtay uusa fadow haskama sabara gurigii martada oo xaraga laku jarow. Saas oo kale maxkamadii dadka deegaanka dhisadeen oo iskaa wax u qabso laka dhisi, maxkamadaasina may fadahay intii uusa ani furay uusa ero maaragtay haskama sabra. Barnaamijka saas oo kale mayba ka faahfaahi doonne taliyaha nabad sugidda degmada, taliyaha nabad sugidda Koonfur Galbeed lanka magaajeeleeraw Cali Gantaal oo la feeri, waana laka feeri maaragtay gudoomiyaha baarlamaanka hortis ay feeri. Maylan feeri? Sababto lan feeri ma et wala leska haysada oo ninis feerow ma et. Okay, gudoomiyaha baarlamaanka hortis liska feeri, may tallaabe oo qaadi? Intaasay barnaamijka ka faahfaahi doonno. Saas oo kale hoob Ilaahay raalli kanagada mayba ku sheekay doonne Aboosharow oo sihirka inwiinay lahan diyaariyay oo lilay maalmo hadda hadareera farxadda ku dhamaadaas hawadana ku baha doona. Dadka barnaamijkaasay diyaariyeen iyo hoolesay wadaan, insha Allahu cododsho iyo waliyo kadahoween iyo waliyo kashooreen kullijo od eingan hayna gudaalo way kaqayliyeeleeri hooba marka lakaqayliya mayba waaye hawada ku bahayan hoob Ilaahay raalli kanagada. Saas oo kale mayba siinhaye wararkinka dambooy, groupkinka damboy madaxtooyada laka aas-aasi oo ujeedadiisna hayti Shariif Xasan inti laka aflagaadeyo, laka aayo riboodyo laha diyaariyo, meele laha dhiko, ku damba la qiibiyey kureed maduuna fashilni dadkii meele ka buuheen oo hal hal laftan shalgaadeen oo lakuwada shaltabay dadkii oo groupka oo ka baha oo ku bahaayeen nka horeyti mayba waaye General Mahad Erititis Anise Mahad. Ugu dambeyntiina mayba siin sheegay groupkaasay intii maaragtay 24-tii sac hadda laha dhaafi lan salaamu calaykum eri injarna oo maaragtay lan hadala lawaysinya lankasta afyey haysad afartii hakherti waaye, inti kaleed waaba shaltabeen. Insha Allahu barnaamijka sheergareeya walyarku dama bilaawda doona faahfaahintii iyonay mayba siin haye codod oo ana maaragtay haku qobadii groupka oo ana maaragtay insheegada Aboosharoo sihraana le Aboosharow leyma eh mayba ku dowaana maaragtay walyaabo badan oo eed iyo eed iyo eed oo halis an eh. Intiana barnaamijka ana ngudugalna walyar hoobana siin ku dheeji hadaljo. Hadaljo walyar hoobana siin ku dheeji codkin sifayla ayn dhegansadoy hoodhiya sifaylan dhegansado doontaan.
Marka in la deersiyo fado haay beerawaas hariin la wareegan qabuurtaas ilees lan burburi qabuur burburi misan eraw misan shabaab oo kale mid iyo saara misan eraw, laakiin maysan eray meenas kullisha harin janay la wareegan horeyba la haayan beer falow iska dhaaf beer isaga falaan taas dardaaran.
Wal badan jar insha Allahu codod badan ahay oo wala oo gruubyadan aan burburiyo mayba waaye oo misaanan dhex galow inta badan wal qurun eh oo maaragtay insheegada dhibaateed laka dhex abuure walaagasayna mayba waaye wal bulshada kale dhibaato insheenow.
Qabiil iyo maaragtay jinni iyo wal iska dirow iyo nay intu uni lahaada jarni iyo intu uni sahayti oo wal walba maaragtay bilaayo iyo nay fitna laka abuur lafado. Saas daraadiye walowna guruubyada maaragtay aan dhex galaan.
Nin ballan ah Cabdicasiis inta 40 sano meel roogna ka faa'iidaysanaan. Cabdicasiis 4 sano lay rooge, qof kale kooye ama hata aniba kooyi kor ama Aadan Macalinga kooyi kor ama Makabaa kooyi kor ama may koori kor isa.
Akhyaaray, wal badan la siin wada, codad badan la siin hay oo maaragtay kulli joan islahaa.
Horta ninkaasi maanta wuxuu sameeyey, anaga horta waxaana noqotay cashar, casharkaas ka tusaale qaadanina had kadib ka taxadirayno.
Lankun may bale ammaankan markun safayleen adagi awoosharow walaagisa gasi gasi lamadan bere madaga noo dhoorisi hawada ku baxi ammaanka hadda safayleen adagi mardan walma noo hadlaawayaan xaaladda okey aisdijoy siduu yalay codkiijay naftirjey laha gobadi. Marka akhyaaray, insha Allahu barnaamijka walyaabo badana maaragtay iska tusi doonaan, walyaabo badan oo isin liyaabtan araga doontaan, walyaabo badan oo maaragtay insheegad umad bilaayliska soofay lafadaha laska dir lafadaha iyo dheega doontaan. Maaragtay insha Allahu share gareeya, walaagi fikirkingana hoos ka dhaafa si hoodheynun ogayno walaagi qaldan iyo walaagi saxan iyo barnaamijyaduna suubiyahayna naftirkin hooba una si qaladanin araga haytan oo isku dhaafano isku shiberaano wal alle inti ku dhiyayaan un afkaana qobsadaan iyonay hooluna wedna hooba oo isin isingna eritornenku dhawaasano oo na edamaasano walbadan helaane wala badan una habandhikaan isin siintaal walaagi fikirkin ee hoos ka dhaafa. Insha Allahu Ilaahay naxariisamay ba kasii sugaane barnaamijka intii oo walyaron ku bilaawdaan maama weli is Ilaahay ang naxariisan. Akhyaaray, eed eeda mahadsantiin, eedasin kuma adnagaan sidiisin markasta barnaamijyadan ka taxantiin. Hadhawaada markaleed barnaamijka mayba ku bilowda doone Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor iyo eritis eediyeen mise ga'ambide iska salaameen. Cabdicasiis iyo Qoorqoor ya mayba iska qobsadeen. Cabdicasiis yaa markuus hadda Xamar usu kooyi mayba weerey ma maaragtay lanki Qoorqoor leeraay maybana maaragtay usu warsaday intii oo use maaragtay lan use Hamar ku diri oo in adeerjey Cabdicasiis in adeerjey wala berjo macnaha mudada sheegas ada naftirka ba wal liyaabe macnaha wakiinagadaas Koonfur Galbeeda laku owaaday oo awooga iyo jufujufi iyo hoos iyo oo maaragtay xaqi Digil Mirifle dhong lahaayaan aboogaa siidiyala kahaysidi Lafta Garan inti waalanyi lan in adeerjee mayba andiray Gaalkacyo andiri oo Qoorqooranjey Qoorqoor lanki mada meeliseediya usleey Lafta Garan ha idiri. Lafta Garan teleefon diri langa hotel hibalo oo jiifo mayba waaye Qoorqoorow haa, waxaan kaa rabaa ninkaas wasiir inaad ka dhigtid. Ay wasiir ka dhigkee lanka hotel hibalo oo jiif ada hawaala tee leeren yaw war wasiir makin haayo leeren wasiir makin haay oo raal haw. Markaasaba ay isdhirfiyey. Marka Cabdicasiis may beray wala ajiin inta kaletin oo aan anta siin kasi oo maaragtay inshagada Koonfur Galbeed ana siinsiiya maaragtay wasiin ku nagsade hoobada maaragtay ana lankaaseeda wasiiran ku weelan. Maylinka jawaabay niyow may baleeray aadiska dhig wasiir miilihiidii wasiirna mahakiin wada may baleeray Koonfur Galbeed ada sheegahay tihiin Baay Bakola roogda leeray Shabeellaha Hoos ani haysada haddahooda iswaalona mayba leeray Shabeellaha Hoose mayba wadaaya Galmudug ka darsade wa leeray inis wareeridoy. Marka wasiirna xag meelihidii maana kasiyo walaageeda siidii ada siisati meela deganyin meela xakaleyin laakiin inta raxweyn mudegan maaragtay sheegada oo raalaha walana kasiyo maleeleeray Cabdicasiis oo maaragtay dhigli gobodown lahayne yamay baa hala fadheeday asarkun lankii oo soorinsoor oo la taliijayhay Soorinsora la warsaday marka wali oo tilaabe lankaasay lakusow Soorinsora marka insheegada laku fadhiya intii ousa maaragtay kaarto use jeexo use programmay lankaasay si oonay tilaabadaasay usan qaada. Intaasay may bahaytay hal qodob. Qodobka lamaad oon ku dawaana mayba waaye khiyaaray oo ka Lafta Garan iyo mayba maaragtay ballan lee Fahad Yaasiin sida oonay ballantahayti. Ballantaasay xalay la dhiki mayba laka ballamay oo dambe intii maaragtay sacad kasta USA diyaar haada, ballan kaleed usan qaadana, meelkeed usan inbana USA maaragtay imbaahanyi intii USA la kulamo. Maybana lakula hadala doona maaragtay bistoolyaal oo Lafta Garan lahasi iyo goryaal oo badanayna aakiyaal iyo rasaas bistoolyaalka, laakiin ujeedada lahansiya mayba waaye ciidamadii la sheegay intiyo nabad sugid ayin oo maaragtay heer awkayley mise badan. Warka intaan xasuusanayo horta siin diyaariyo masabareedi oo mayba ha helay oo madaxtooyada ciidamadii oo insheeg ada. Okay, waano ani siin tuse. Marka askartaasay mayba ambadana askarti oo maaragtay insheeg ada Abdiasiis hoos oo juf hoosaad yay haayeen oo dhammaantiyo la kuweelay nabad sugid. Askartaasa may la fadaa intii bistoolyaal lasi waana lan calaamay dadka oo mucaaradka inka activesan oo magaalada Baydhabo rogaana laha calaamay. Dad badan oo magaajo lahaga gaadi jaran hadda ma fado intiana ku hordhi aboosharow bilaayi sheegase hanuun guraasan, laakiin liis yajar oo Baydhabo laku gudbi oo Hamar lan gudbi, nabad sugida lan gudbi oo la leeyay dadkun dadka number one oo mucaaradka ee Baydhabo xaqasahayo mayban an shaqeeyahayana mise ka dadaalahayana sidii dowladda Farmaajo lan burburi lahay una higaana walma aysin siin obsadahayna report ee la gudbi. Reportkaasay Hamara la jeey kolley maaragtay uu kumay balla kula hadala doona Abdiasiis rigaasay oo mucaaradka ee sidii langlama caamilo lahay, wali tallaabo ee lakuusin lahay, shaqadii hooli isu fuliyi lahay, sidii tali oonay nabad sugid wal useeyey amal ya Fahad Yaasiin amar hansiyahay owka intaasa ka balansanyin. Intaasay kusokow marka oonay insheegada Fahad Yaasiin kusokowna ujeedadii sababto Lafta Garan oo Isniinta laka balansanaa intiisu magaalada Baydhabo hambaha kudambana Huduranbaha wala ambaagati mayba waaye. Sababto ambaagati mayba waaye Lafta Garan sida la sheegay iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo insheegada Muudey iyo mayba martagaaday Fooziye Maxamed Sheekh oo wasiiradda ah isin la dareertan. Fooziye sababtay aan martagaaday mayba waaye owlaadii mise dhalinyaradii shalmay geerad oo tartan aqoomeedkii ka guuleysadaayeen iyo mayba ertay mayba waaye dhalinyaradaasa maaragtay oo fade intiisi maaragtay la kulantan mana qadi suubi qadadaasay iska aragno oo maaragtay lasiinka hortagaada iyona haano kumid ah xildhibaanada oo reer Koonfur Galbeed haano kumid ah magacyaaljo hadda macnaha kulli jom wadahay, laakiin haanoo hay intaasay oo dadeena siin sheegahay meelka qorada Lafta Gareen, Maxamed Mursal, Muudey, Fawzi Maxamed Sheekha martaqaadi mayba laka martaqaaday sidii dhalinyaradii od tartan aqoomeedka oo ka guuleysadaasi iyo han hor suruma lahaayeen oo ma aragtay sheegada iyo anka khudbay lahaayeen walaagii oo dhiiri gelin ayoona hadale meelanka jeedilaan barnaamijkaas daraadis iyo lambaaji Abdiasiis saasa ma aragtay imbaagadi saasa nroogi intaasay ogaada. Qodobka kaledoona sin sheega fado mayba waaye Cali Banaay hortis iyo liska feeri mayba iska feerena Cali Gantaal iyo Amiin Mad Daruur. Cali Banaay madaan ere dad badan oo laku yaabantiyo nin kasaana. Cali Saciid Fiqi lanka la erow mayba naanestis ee rasmi ah reer Baraawihay dad usifaylinaskasaayan aragni naanestaas mayba haytay naanesti waqtigii use eed in yaraay oonay reer Baraawi usahay lanka weeri jari Alabanaya leeri jari. Marka Cali Banaya lankase Calabanay, marka Calibanay iyo hortis mayba iska feerena mayba waaye Cali Gantaal iyo Amiin Mad Daruur. Sababta nisfeerowna ma eta Cali Gantaal taliya nabad sugidda mayba howlgal usufuli haqobaday gabar muraay magaaja leerow mise magaaja boyshin uhowna isku dhaafna gabartii laka eedayaay intii ku damboyta dilkii Mukhtar Ganay lankii oonay sumto la siyaay magaalada Baydhabo shalmay geerad. Howlgalkaasay usufuli ya ariitasay haqobadi nabad sugid ahaana howlgalka lanfuli nabad sugidda lankii haqobati Lankay marka madilaha qobadi ariiti meeli isu jeysido isu jeysiday meeli oo nabad sugida hooliye hayti yalli jeey. Marka shir degdeg ee Aamin dad iniskuweeri waana madaxtooyada laka balami gudoomiyaha baarlamaanka Cali Saciid Fiqi Cali Banay, Aamin Madaruur, Cali Gantaal, Mukhtaar Dugudow, I don't know, lankoo kalada jara intaasayna isku kooyan. Aamin may badad eray uni booliis e hoolun uni hoolan eta walba maha qobada kortaad. War ana taliya nabad sugidda aha aniina hoolayu wal kasta dhibaata intaanu ka horseeda xagaan lahaa sharciga indiidow mayo intaanu hagobad may badheeray magaaladu walma ka dhex gobada korto. Macnaha ma fahmi karo. Alumuum isgal bedeereen, isgal bedeereen ma aha mayba waaye afjo isdeeri afjo madi isdeeri mayba dhiiday inti meeli la roogsado Aamin us gacan hatuuro la qobado mayba waaye meele lamada feerliskirida markaasay Mukhtar Dugudow iyo maaragtay shal dhex galan oo la shal gobada. Walaa oo marka dadka liyaabinyin mise oo ana liyaabana mayba waaye war lanki dhon guddoomiye baarlamaan sheegday ya maaragtay meelo fadhiya hortisa iska feede maana hadal kor. Tan kaleed wala liyaabana mayba waaye Aamin ma daruur may beeray lan unan hayna meelun walna ma gobodow, walna ma dhiyow, walna ma xukumow, walna ma suubiyow, maaragtay maana ma dhagaagow lan unan hayna meelun maaragtay tilaabo maama qaado koro. Cabdidheere lanki leeraayi taliyihii booliiska oo maaragtay Koonfur Galbeed lahan magacaabay lanki tunidahay shalmaygeed madabay dhowkoy usi buri may beeray maaragtay booliis aniiba eh howlgalka unto aniiba ka filan maaragtay mado oo dowladda ha guurto oo baraaw lahadega mise barkil lahadega digil hoobata markaasa lakiin baahanya haddama kiin baahanini isku baaleer. So marka mayba waaye dhibaato meelu ku teegan. Alumuum may kaladasin sheegay dilkii oo maaragtay ariitasay la ka eeday mise Arsenal ku damboyti oonay Mukhtaarkii oo Mukhtaar Ganay la dili mise suntulasi maybasin sheegay maduusi oo dhimadi last minute maalintii oo suntalasi ay maalinka kiigdiya la duugi shalay ma shalmay geerada la duugi duleedka oo mayba laka duugay magaalada Baydhabo, gaar ahaan meelo oo maaragtay sheegada hareeri kaadiyow hejee laka duugi. Maybasin sheegay maduus oo la dhigi kudamba oo la qaaday intiis ha barari alooda ha ku barari sankiyoonay afkana walmidow oo ubur amal ay usa sanka kusheeni oo maaragtay sheegada walaagasi ha ku deedahayaan hanasay oo eh sun yasin sheege. Muhiimadda marka mayba waaye taliyihii nabad sugidda Koonfur Galbeed iyo taliyihii booliiska oo maaragtay ina adeerjay ee taageersanaayay Aamiin Madaruur lanki oo maaragtay afarta lugaad lahay ya isfeereen mayban liska feeray taliyihii nabad sugidiya mayba leleya lamba maha qobada korta ada walna meheri korta walna ma dhigi korta magacuyeel haw meelo isku roog hool walaage ani gobade lanki laha gobado ani gobade lanki leeji lakusado ani ku usade lanki fasaxo ani fasaxe intiada lang hagobatooda lang hirta xagba mang lahayna camala leeri sida yaliska feeri gudoomiyaha baarlamaanka hortisa liska feeri wal oo tilaabe mise amar mise go'aan oo gudoomiyaha baarlamaanka ha ku bahina male Cali Banaay. Intaasayna ogaada akheeray may bahneen dareere codada haneen dareere muhiime oona fadaw inti dhegeysataan si gooni anahan soo bii doono hoob Ilaahay raalle kanagada YouTubeyada meel badan ha geli doona si oonay marjac annaga to walaysi markasta helo kortan. Eedan mahadsantiin ay iska dayay cododka intiana siinshada hoob Ilaahay raalle kanagada isla dhegansaneen walle codka hooba horta number one isin andheegana ha in sheega hooba okay ayin ha in sheega si oo maaragtay oo codki hooba isin andheegan ana qorshaha walan ku bedel.
Horta ninkaasi maanta wuxuu sameeyey anaga horta waxaana noqotay cashar. Casharkaas ka tusaale qaadanay had kadib ka taxadirayno. Had kadibna insha Allah qofka lagu soo daraayo qof la ogyahay, lagu kalsoon yahay oo xaji kara arrimaheena iyo siraheena xaji kara lagu soo daro. Awdiina iyo 20 Jiro iyo meelaha kale seeba degmo u heli karaan iyo seeba kaabayaasha dhismaha uga qayb qaadan karnaa.
In meesha degmo noqoto, insha Allah intaas ka wada hadalno. Wixii tegay waa tegay, hadkii insha Allah ka wada hadalno. Aad baan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Xasan Omad Idris, midnimada Hariin Deeqla ka hadalow codsho. Marka hore sii salaami, salaamu calaykum ilaah mar lamaad iyo mar saddexaadba. Tan kale, walaalnyogay midnimo Hariin tolkay, geek waliba inta siin ka sheega faday. Walaagun shalay iyo nii geeka Facebooka laha dhiki i Fahad Abu Asharawaha dhiki laleeye. Walaagasay dhegtiin jalaq ananka siideen, indhugunsateen, iniska mashquulideen. Adduunyada waliba aha bini aadam markasta dad dhiba may waayo. Xilligii adduunyaha bilaawat ilaa hata ummadaas dhibaasi leh. Tolka anan kamid elay ka dhibe, ehelka koo kamid elay ka dhibe, walba haada ana waliba eray horta marka unka horeyta walboonka aragneen. Tan lamaad, Facebook lay nahna dhika nahnin dhignaa Aboosharow lay buu hata haddii haano kaleen hataa Facebook kal suubsadano hana dhikaan. Una wala una ka shaqeeyahayn, wala una weydiyahayn, waliba wahan tolkaano in shaqeeyahayna. Tolkaano wadin wada walaa walba ka aragteen bilaxsaanag ay la buunbuunine wala hoob la buunbuuni la buunbuuni wiinadayan Fahad marka wal kale istaawiye unago masaakiin emeelon qahoota ka e hiraabto Talyaani roorow, hiraabto Switzerland han roorow way usuu baba hekaasan geeka iriida mado Talyaani hanka dhiyaasa waa ku mado wali hanka bariyay Switzerland. Usuu baba nanki mayleeday lama dameer fulo dabada shalgo hetele sheegay usuu baba usuu baba tiijisay nan usan aayahayn male geeka ka aaye barri ka amaane laalusha fade nan laalusha ka qaado korona miihini una shaqadaanona ma e Fahad in iska mashquulideen asin laha. Walaalayaal huulana meeliti heekwada shirkaana dareeroy ehelkaano ena huulano gobsadan umadano in shaqeeyahayna waqtiga una geliyahayna Fahad ee waqti la gelinay walaan wal dabagalahaye wala madila dagawal walaan ITT wala la erawna lidhiilme dowlado waaweynaba waliba la jabsadahaye mashruucsho iyonay barnaamijho la jabsadahaye. Wadanka anaa durogan Jarmala rog hadda kahor waliba dhiiday naagto unun wadankan xukumaasa Angela Merkel lere Amerikaan inti qadki telefoonkiisha ha jabsidi, nambarkiisha telefoonsha mobilkiisha inti la jabsidi iyo walaagiya ka hadalaasi la dhugunsaday ilaa iyo markii dambe la ogaado walaa subsubi. Amerikaanka Ruush basaasahay telefoon iska dhugunsaday, interneta la iska jabsaday, dowladihii waaweynaa adduunyada walaagasi iska suubiyahay nagna dheg jaqmanis yahay. Ada qabiil koleyba eta haddii unuga xun iyo macna aan lahayna beesalay lasii dabaalnimo le injeyti garashiisba heerkas deersisata ma oshidin.
Maamulka in la deersiyo fado haay beerawaas hariin la wareegan qabuurtaas ilees lan burburi qabuur burburi masan eraw masan shabaab oo kale mid iyo saara masan eraw, laakiin maysan eray meenas kullisha hariin janaay la wareegan horeyba la haayan beer falow iska dhaaf beer isaga fadhan taas dardaaran oo eta.
Dardaar fayl.
Midnimada waa laka deere, dadnimada laka deere, dhalinyarada khaasatan gabro wiilal maylahaa Digil Mirifle ama Hariin Janaay dalkun isan leh isan heri doontaan odayaashan tartiib tartiiba degmo inaan weydiisano Awdiinle iyo 20 Jirowa nin ballan ah. Cabdisiis inta 40 sano meel roogna ka faa'iidaysanaa. Cabdisiis 4 sano lay rooge qof kale kooye ama hata aniba kooyi kor ama Aadan Macalinga kooyi kor ama Makabaay kooyi kor ama may koori kor Isaaq Dheere Mandela kooyi kor walaawun adduunyada si aad malayaasan ah. Prime ministerka inaa nagado lakayaaba nin Jilible ah. Prime ministerka may lakayaaba nin abtigaana kaleed oo ma aran hadama kooy lakayaaba oo la ero meeno Ibrahim kafayle Ibrahim Cabdiraxmaan isu jeesadaan walaawun qabyaalada makabana mago ratagi la rori meeni laku furo doono araga doogna geediha socda geedigaasna araga doogna hadalkay hadal diblomaasi ah. Markuu hariimow digtoonow is ilaali megel ibalaanba is ilaali is aruursada ubay ubay iyo kangasada iyo koo walhadi haansha dhiki haanshada walhadoy maarne dowladaaba la jajaajo siyaasan ah. Dowlada isbasaaseen, dhaqaalaha iska basaase, militariga iska basaase, Bangiyaasha la basaasa, bangiyaasha la jabsado haay. Walaalayaalow, hadalkay fahma, hadalkan nuxura ka jar. Isan may suubidan hareen ooba etin ileesaangna siinka guurti may degtahe.
Berdaala.
Berdaala. Banoodana guurtay, banoodana fahma kortan eelay.
Buurhakaba.
Afarta gebere guurtay mina seetahe. Nimankan la erawdisow deeqlana guurena daynuuna dhisado haayana.
Sheekada markan tiroogda marka awoosharoo la shafay marka awoosharoo tookadiisu.
Lankasan salaamahay lanka walaalkin Ibrahim Maalan Hussein lara Ibrahim Awdin linka saw.
Ibrahim Maalin Hussein, Ibrahim Awdiil.
Wala doogsan ina dhuujahay wala waaye. Shishay kaalkaal kun isin hanu buunbuuni haytaan warjaynoo gaabinamaya. Fadlan. Fadlan, unu dhongna gaada meelina jeyde. Maynoo gobode. Mayla raas lanko jareer hay usu bilaamay to gaale lugaashar dhiga un walba manoo gobada. Madi jareer yana hede madi faylegahay faylaytay. Ma lang magu sunglaan ka giraabadahayo. Telefonka nambarkiisu geeka gababara isku bedelahayo. Bani aadam obsadiila intaasan marahayo. Un Ilaahay malan kaleed maka obsadaana haringa ina, haddii Ilaahay ogolaadano harin lehadan ilaa qiyaamana. Insha Allah biidnillahi alkariim. May basin sheegay walaama hobo isinsin uwinay haytana isin buunbuuni haytana nagaada na jeyde. Marka de hob una hiraab una quraanka akrisano mado kurungna faatahada marnona kan oo shishay kaalkaalka usuba AIDS ka dhemes, abras ka dhemes, coronavirus ka dhiye nolol hun oo linka dhimadaan ya ka dhiyi doonta. Insha Allah biidnillahi alkariim. Godkii oo xaasidnimada dadka gooda jarano, dadkii goodan xaasid godkiisu gooda ka dhigi jarya ka dhiyi doona. Insha Allah biidnillahi alkariim lan elma adeertis, qaraabadis, walaalays nacaw leh hob ad aragdaan, nacas nacas dhalayo. Waan meelhun aan dhimado doono, waan meelhun aan damboyi doonta. Fadlan wardiina ogaabay walaalayaal, raalahaada. Una boonti Baydhabo makunoolo ay bonga geeka Baydhabo hagala koro lini leeba hata dadka dhah roogne. Raiskiinko balaamayto dhuusiyaayo saas beesaka gaadaw walba nooga wadaw. Obus wal nooga wada lahaynana. Hera Abdulaziz Laftagareen la dooradaya madaxarin buu fiifadi. Usii ahano social media kaga gayliyaayam weli in ogaani. Iyo sharaftiyo waaba halawtay una sharaftatiidana ay laga darsana war ku halnoo gaabiyo walaalayaal. Kan iyo to kale aan ogiyo, ko kale aan ogiyo, baandida oo ni ana qarin qabiilka shishay koytaba diiday ma. Hangiyo hatu wal badan oo fufa koday red wala warasana lankun kan ee warshay inta halku gaabiyoy. Heraabuna quraanka akrisadaan oo suuna ka egta mayla raayo caafimaadsi iyo mayla raayso farxadis biraabiyadee ka egda. Insha Allah biidni alkariim haddii quraanka Ilaahay oo Ilaahay nin deji todobaad arla, todobaad simid kor ilaah ka deji, todobaad arla ilaah ka deji. Una akrisana todoba alaama oo USA mayla raayso islaamka Ilaahay ka magan galaya ka dhigi doonaan. Afar faatahay maraana. Markaas kudiba hatana mayla raayso afar hubnaad isu Ilaahay inta ka abuuray hata shaqeeyahayanga waayi doona. Warkunkan inta ka gaabi. Fadlan, fadlan, fadlan. Bes, warkaleed ma jara. Ibrahim Alonso may basin leha. Hadhawaada. Mayba salaamay, anti salaamu calaykum haneerti. Salaame. Anti hata kudib hana salaamo doontona salaame. Adeerkay Doctor Ibrahim Cabdiraxmaan halyeygii.
Akhyaray marka hadhawaada, mar kaleed hadhawaada, codad badan ahaaye, walba groupka laka sheekaysadaay oo walba unkumoqonayne haaye, waa iibadadeena maaragtay kudhijo dhegansado waaye, gosolaka dilay wala berjo madada dhegansata.
Mayba iska day doonaa marka intii anka macquulsan oo maaragtay insheegada umutunong Digil Miriflaha oo reer Koonfur Galbeed ama walaawun dhibaato in eyin ama walaawun inin roonayn walaawun ama ogaadan ama kafaylahayti walaagaan is ero hasiin dhike walaagii oo hoos hoose oo sheeka sheeki oo ubdow inta salaame iyo ne oo wilow sa salaame iyo leyin mayba waaye emaangasiyana.
Marna aabahay.
Insha Allahu.
Ka naftiisuusanteen ka abtirsadee. Asalaamu calaykum.
Lankonteen waa magaaga ba i haysada mayba lee abo asharow Digil Mirifle dhomba ku dhexeey maaragtay maqaada koroba magaagasi manaa qosla iyo dilaa wala berjo.
Inteen ka abtirsadee. Asalaamu calaykum. Siin salaamay dhammaantiin, siin salaamay inta ka jirto, salaamay madaxday midhimo, salaamay dhammaantiin, kor i hoos siin salaamay migli bilan. Laakiin may iswarsadaan ana su'aal ku tiiganta naftirye us obo asharow ma ingale nafti tiitis madiisu una nafa fitine obo asharow sheego la ziyaaradaay Baydhow kiyaalo la ere waana eelayahay asalyey obo asharowna eelaya ka abtirsade USA nafta tiitis way buahan wala ku qaldan lanka wali USA ka erawley ogima wali USA la eraw ma og obo asharow haddii wal isla kase obo asharow eelayo obo asharow unog iberyi gabo koofadee ye era jaran hasbiyaadgey koranti oo ziyaartiseedan unugo iberyi gabo ya koofadee waa antuu Baydhow. Marka obo asharow Baydhow dhonga leh magaagasna magacaam ew maga oo shaksi qaadado koro wala kafa fitini kormee madun dhig aylan dhignay taanina qaba dhig aylan dhignay hadde dukumentina bahe dastuurka Maraykanka baho buweydiida geeka helaasa walkala manoo bana una walaagi oo programka saabsanayo ma bana constitution koo bahay.
Maskiin walma ojiidi.
May caddeeyasa ini umud is hagdo ismaamulo hay'adaba madila suubiyo constitution lan suubiye madun taas taasu walba man aragaana laakiin lanka helni un helni hayna lidilo fadiya.
Lihire fadiya.
Lahabaaro fadiya lakala dhega fadiya bahayna waana bandhikaana lama qofu wali ka kalifiyo sheego doonan wali tilaabee laka qaadona kolley isin siin taala midnimadan taala. Asalaamu calaykum.
Akheeray walbadan aha insha Allahu codod badan siin hay walbadan ha siin gudbiye walbadan ha bandhikaan. Sheekada mayba mara hayte meel mara hayte inteena siinsho sheega way ku faylay wal alla walaagi oo la lahay dhegayga ka dheegasan dhegayngana ka dheegi doontaan marlamaad iyo oo maaragtay cod ee nadiif eh masabaryaalaha saare hoob Ilaahay raalla ka nagada hasiin gudbiyi doono. Tan kale mayba siin sheegay ciidamadii oo maaragtay madaxtooyada oo khaasatan Cabdicasiis jufo hoosaadka us iskeyin oo lanka talagali intii maaragtay insheegada bistoolyaalkan hadda sheegahay lahanwado la sheeno ciidamadaasay oo dadka dhan laku qari oo maaragtay la diidi inti la masabaro mise maaragtay insheegada oo maaragtay wasiiradii iyo walaagi i dadka inti la hambandhika la diidi la garayahay. Hoob Ilaahay raalla kanagada life kooba kubaha masabareed iyo meelaha sindhika doono si wejiyaalsho isin aragdaan oo isin aqoonsataan hasin la wadaaga doono hoob Ilaahay raalla kanagada. Marka idadka ka dhex jara hal qofa ka dhex jara laakiin insha Allahu kulli joo walaagasi hasiin aftiiniye hasiin bandhika doona gruubyadunu oo insheegada lakadadahowow walawnun daba surugna mayba waaye walkaleed ma e group horta ujeedada lan aasaasiba mayba haytay oo number one oo lay oo una ereyguisa number one haniijiidi oo una warshay una helna mayba haytay ereyga oo mayba waaye deeqle maduuna aragni macnaha dareenga igali oo laleeyay mayba waaye disow deeqle ya dheegi jaryaan weligay laakiin ma dheegi jarna mayba waaye leysaan deeqle mise asharaaf deeqle ma dheegi jarna macnaha lamba magaago laka kasoo leta ogda macnaha wal oo ay tangame magaagi madana dheegi hajeesidii may jar eris is eri alomo markada madana daba gali may baha ogaada intii ayin groupku inti lan aas aasi group oonay kooxdii Farmaajo magaalada Muqdisho ka aas aasi oo wadaniyiinta la eraay amal eh intii oo ayin wadaniyiinta Koonfur Galbeed magaaga saan qarsan hoos an yaala wadaniyiinta Koonfur Galbeed maga leeroowedan dalka iyonay dibadiya roogan, wadanka gudaaji iyo banaanka, mayba ereena, mayba la dagaalamaane, la harbiyaane lan alla lanki maamulka Farmaajo ha ku horjeeda, lan alla lanki maamulka Abdiasiis Laftagareen ha ku horjeeda. Social media ka dagaalamaana, WhatsAppyada ka dagaalamaana, Twitterka ka dagaalamaana, mediaha ka dagaalamaana, may ka dagaalamaane dadka beled i baadiyo roog wala lahanka buuyi mayba waaye 494 qofa ka jarti, had wal yara ka jar. 494 qof wala lahangeli wal kaleed mahayna waa hal jufu waaye. 494 qof oo mayba waaye reer Koonfur Galbeed eh, ay reer Baydhaba eh, Shariif Basha ooke, Mukhtaar ooke, Awhiblo ooke, Aweedin ooke, inte maka jaran, Alabaab ooke maka jaran. Kulli jo mayba waaye waa Baydhabo, Awdiinle, Saydheelow, waa one place waaye. Saas daraadiye mayba la erayhan dadkun wadaniinta Koonfur Galbeedu mayba dabagalka suubiyaayana, baaritaanka suubiyaayana, ha sheegayana, rufyaanayana, basaasayana lan alla lanki maamulka Farmaajo ha ku horjeeda, lan alla lanki maamulka Abdiasiis Laftagareen ha ku horjeeda, lan alla lanki Arsenal eh, lanki oo meel kale injeeda, dadkaasay dhon ha basaasayan si oonay warbixintii si degdeg eh maamulkiyo on helan. Niman maamulka ku tirsan ya meelun ka dhaha jaran si codadka iyoonay akhbaaraadka lahangudbiyo yo an dheegan, walaagi Awdiinle ku dhihi, walaagi Qansaxdheere ku dhihi, walaagi intu ku dhihi, lan ilaa Kismaayo hata hal qof an roog, lanka mahatiri ka doho waayo isin aragaasen. Okay, dhammaantiyo marka wadaniinta mayba leeray, wadaniinta Koonfur Galbeeda leeray. Magaagaas hadda hoobuna qaadana mayba leeray. Marka attention culeesa hana fuule, dad badan oo hadda nin aragaane maaragtay adow badan weeldaan. Saas daraadiya marka si oonay dadka nin kugu shakiina oo aadi un annagana magaagi oo beelle tiitan qaadanen iyo oo beelini wal un ku wargabna. Beeli oo wallaahi beelun isku dulmanta. Beelun si un un dulmiisigno oo reer Koonfur Galbeed un dulmiisigno una lana ya an dulmiisinta naftarje. Wal kasta way halaayahayo, way wasaqeeyahaye, lugta la geliyahaye, kulli jo mayba laleeya hareyngeena. War hareyn walma la og. Niman oo tuuga eh, oo daneystayaal eh, Laftagareen in adeegayan, ujeedo gooni eh lew. Hareenka oo caadiga eh, masaakinta eh, banaanka rogan, meela ka dulmaysanyin, hal jufu. Hal jufu marka ma aragtay hareen oo magaaje wasaqeeyahayan. War salla al nabi, Ilaahay ay ku obsaday, Haaji Ene meeli ka dhex jar. Mayba leya, ururkii oo afartii onog oo example oo wadaniinta lileeyi, ya mayba an ahaa, maaliidan ahaa. War may Ilaahay iimanka dadkuun ku usi. War se walka shal socdaayan. Haaji Ene lan oo sagaalun jar eeti Ilaahay ku obsay. Meel kasta maaliyadda ayin dhibo eeda leta. Maaliyadda lakiin dhiibow ma ed. Mayba leeyina marka hadal jo hoysin safaylan dhegansitan, lukuyaab codka inti kararac ka jaray, intiisin safaylan ndheegu waytan, intiisin sika codka hobana siinkanaga, mayba leeyina lukuyaabe, may lukuyaabe kulaha ra'iisul wasaaraha lan oo jilible inti nagada, mise lan oo ma aragtay in sheegada hadame inti nagada, mise lan kaled inti nagada. It means mayba an lijeedana sheekada hadda sidii atanti isbedelo oo isbedel kooy, isbedelkaas hooba meelaha gala mayba leyin unanta maroogana baha doognan, daaqada ku baha doognan, walaynu suubini is ogninga leyin. Okay, saas daraadiya mayba leyin fursadu unti un hadda haysano ku faa'iidaysanoy, xumaaman aragow. Macnaha Awdiinle iyoonay Saydheelow degma ayninka weeloy. Okay, xumaanba man aragow, kaasay ka faraxsana. Saydheelow sheegase, Awdiinle sheegase, Miidow iyo Mooshaha tamayba waaye degmiyaal ay ka weeloy. Mayba lileeyaa dhulki intu ku bilaawdaay ila meel hiblayhay, asal jee uni lahaada jarni. Dhulkaasay maaragtay sidii unu ga'antanka dhika lahayni ka dadaalnen. Anaha fidni lah abuurahay. Dagaal beelada huryahayan. Ummadaas hal meelod ma eh hataa. Meelo ya ku dawayaan hal meel ma eh. Yubyasyan. Buura Kabil maaragtay la weeraray. Way habahi. Daynuuna la weeraray. Daynuuna la weeraray. Buura la weeraray. Madaanaka lahaa. Eela la weeraray. Way habahi. Boqol Hore la weeraray. Way habahi. Laysaan horta mayba leeray noo qaxday Berdaale inguurti. Laakiin mayba leeray, he. Laakiin walaynu suubini is ognina si maxaa doogno iska duubugnan si walweelnan iniskoyna. War fitnadaas ma ed. Groupku nooca walowsi qobado oo maaragtay horumarka uusa deegaanka uusan suubiyow ma ay. Wadaniinga anan ley.
Wadaniin eta maaragtay intaad ummato ada Ilaahay ada habasaasto maaragtay ada humaanto habarta masaakinta oo qornyo gurdaas waa Ilaahay loo abdaasiis si ay hoobaleero maaragtay wax ankaaragaba Ilaahay maaragtay dhulka la gooyi maaragtay oo dhaaf magaaje hoobiyatar hamiinki hoyas saas erta is automatically waa in kooya habartaas ay gobadahay. Ciidamo oo nabad sugid oo maaragtay oo dabagal ha suubiya mis hoolas ha qobadi mee haan haan hoolasay fuliyaayan. That is why ana markaan dhexgali oo codadyo i magacyadiyo i lambaradiyo antahan dhikahay. Wala ana siin sheegay oona hordhaan cod hordhaan masabareediyo iyoonay lambareediyo leenahay walaan hangudbiyay may bahaytay wali ha dareer waliyo kusharaayan ujeedada lan aas aasi dadku ku dambooy dadka kalug leh dadkii on shaqeeyanga kase. Full information anoon helna 100 guruuba jarta. Qurba joogta kulli ee guruubyi leyn 200 guruuba jarta. Aan oo ka dhex rafado yaragdeena maya. Groupka ana dabagala, it means before ana dabagalna warshay dhon intaan hawaraabo maahin inta group lagu soo biyo biliyar lan oolay oo FIFO oo qabo isku rooro maaragtay isku dhex galo mise maaragtay wal kuweydiyo mihi groupka say madaan inta group lagu soo biliyar daaje daba dareere dadka ka lug leh ha ogaade, wali lan soo biyo ha ogaade, dadka meelo ka dhex jaran ha ogaade, wali la ka hadalo ha ogaade. Markaas ku dan madaan walaajo dhongana gacantaan ha ka dhekiya digniinsiya may balaha meelasay fitni wadaana rooga. Madaan Facebook wal ha ka qorowsin aragdan walaajo dhon haay. Lanki marka oo nafsidiis fadow, sharaftiis fadow, magaaje iyoonay lambarje meelo lanka aragna fadow, madaan ogeysiiska ha keen qorow meelis kugu bax hordhaangna kiin sheegi haddana kiin sheege lanki wadaadis la hadalow habartis la hadalow mise aadis la hadalow bes ee oo badbaade. Lanki oo kaleed oo afar lan meel inaskaseeti oo wal xun ku shaqeeyaan wal naareed suubiyaayan ummatu Ilaahay hasiyan bandhikaan meelungana siin sheene. I don't need any face anyone. Dheegaytan maaha lambu wijimuk fadan lan al walaaguseeye ku sheegan lan al walaagusu suubiya ku sheegan lan lang naxariiso male lan ol la kaalmeeyo oo maaragtay sheega dulmi unu ka taageerana male. War group soosay, group walbarashaa suubsay, group kale suubsay, group hata beela tiita a suubsay, laakiin er una dulmiisagna una siduu una maynin dange una sewal ka helaan una sewal weelan nidaam eh an hadal ma ka haysadan. Laakiin se wal iskaga diraan, se wal una ka walaagan, se meel hiblay una kalaxaadan, se meel hiblay una maaragtay hibilowsay una maaragtay bilaayin ku faa'iidaysadaan, se maaragtay suwal weelan antada wal qasaas habarto oo qornyaha guraas mise eesta guraaso oo fadahayt intada dhibaatayto ada fitnayto ada maaragtay inshagada ada basaas ogno maalinto oo arbaade iya bistoolyaalkii Baydhabo la sheenahay walaan hagali oo odadkuna aan hangaadahay mayba waaye may araga doontana inti magaalada Baydhabo dilalkii qorshaysanaay oo in muddo ay shibhaayeen aamusnaayeen hadda bilaawdo doonan. Laakiin Ilaahay dulmi ma ogolaado doon, waayo lan profession hayne habki walin dilow hambaran oo hadda la tababaray reer baadiyahay ama kabaanleyhay yalla fadahay operation fuli inti leer magaalada Baydhabo lan ganacsatee mise lan masaakiin ka dheh dil oo rooreer. Laakiin eebta dhii doonta dasin sheege reer Baydhabo intii bursadan ha qobada doonan hebelow kasow ya nagada doon warkaasi meelka qorada. Waayo bistoolyaalka Baydhabo lahanweda walkeed ma hanweda intii dilil qorshaysan lakafuliyo lahanweda. That is why odadkun ana meelun hasiin kahay intiisin example ku qaadatan cashar ku qaadatan. Waay bistoolyaalkaas wala lahanweda arbaada la sheene eelboorka hamarlanki ka shaqeeyo hoolis eta fiiriyoy mise la dad la socdoy eelboorka wali ha ku bahow ogaadoy lanka Baydhabo roogana sii ogaaw una jaa ogno kortoome la kashabay waliyo eyin tiradiyo walaajo lambareediyo ku shaqayni hata haysan runtasin sheegeen. Laakiin mayba ceeb e dhii doontee Baydhabo inti maalin adeey mise maqrab eta lan laka dila bistoolo laka dhow nimankii rooran madiyo rooran reer Baydhabo intiyo bursadaano ha qobadan ilaan mayba waaye farsamadii Arsenal wala indili jartay mise walan soo biiri lahayti mantaw barana man haysadan maana managadaas si toos eh oo wiji kuwiji eh han weeraran. Okay, laakiin hoyo iska dayan qaabkii hadda maaragtay qorshijo ay intii assassination fuliyan oo dad badan Baydhabo oo laka dila oo laku roora la fadahay eeba dhii doonta waaba kufu doonaba habkilan roora hota makasow Jeerada laku bahoon kasaan ceeba Baydhabo ka dhigi doonta intaasay iila ogaada. Gruupkan wan hasiin bandhig ka hayna dadka oo aqoon-yahaniinta eh, malaaqe eh, walgorodka eh, beelo Hariin, beelo oo walaalnyogaana eh, beelo oo maaragtay inshagada beelo Digil Mirifle ku mid eh, may siin sheegay magaagin way wasaqeeyahay. Maalin kasta magaaginga laka hadalahay, maalin kasta magaaginga Digil Mirifle intiyo oo kaleed oo dhan laka wasaqeeyahay, maalin kasta magaagin oo wasaqaysanahana deerahay, maalin kasta magaagin oo laka walaaqo oo maaragtay minsharmuut iyo minsharmuut kijaranga aragahayn. Iyo oo magaagun isla wedan ya siin haaya hasiin dhikay waana aragaasan oo maaragtay insheegada oo hadda walkeeda walngudowaan iskuwelan iyo oo qolka kan mayba waaye abaaymaanay bilaan haniinka aruuriya bilaan haniingiliya leleehaay oo isla odadkun eh nimankun eh siin ku reebi hadda. War magaaginga la wasaqeeyahay. War Hariin hoobad akhyaarleto, Hariin hooba si toos ee magaajo hangaada hiraabtun. Hariin hoobada akhyaar leto, hoobad oo maaragtay insheegada ada aqoon-yahan leto, hoobada walgorod leto, hooda dhalinyaro leto, hooda hanraabada leto, magaagaa la wasaqeeyahay. Ma fadaana maalin kasta magaaga intiun hagaan, laakiin walaa un hangaadahayna mayba waaye magaagaa walaka walaaqahay, magaagaa walaka ajimahay, magaagaa walaka rafaadihay. Walaagun inti ada bere ada ku eto oo ada Ilaahay kiiloogi shuqul onka lahayn, magaagaas lan sheegadu koron lahayn. Malaakasna umaro anjeediya wiliana dacwadu mayba anjeediyay malaagan kuwin lanko ahlu khayr aw malaag beeli ada magaajeeda wadati oo mas'uuliyaddeeda ka saaranayti way rafaadyahay. Meel oo mayba nagatay oo maaragtay munkar galeen eh, meel oo mayba nagatay wasaq eh oo laka wasaqeeyo ummado kaleed oo maaragtay beelo kaleed oo Digil Miriflaha ku jeedan. Mayba nagatay meel lanka hanjabo beelo kale Digil Mirifle. Mayba nagatay meel oo laleeyi dhulki iyonay beero oo kaleed oo Digil Mirifle uni lahaynay haka dhacaane ha booban Abdiasiis intiroo ku faa'iidaysanoy laleeyi ya nagatay. Magaagun beelatiitaa la wasaqeeyahay, way rafaadiyahay. Mayba kiin sheegay hooba maaragtay in sheegada oo walaan hadalkuwan kiin sheegahay, macnaha digniin waanu lanki qalad in arago in aragoy, laakiin mayba oo faa'iide eh hadda madaana san sheego oo walaagi laku horseedo khayr waay, laakiin hor laku horseedo waaye oo walaagi anayna qarsado aan sheegna adar laka dhibaatay, Eelay la dhibaatay, Bool Hore la dhibaatay, Jaroon la dhibaatay, lanko kale la dhibaatay, Heerberdaa la dhibaatay, may meelimay ku dhiya hoodhey xasuuq iyo baaba iyo nabaad guura ku dhiya hadal jooka jara yoo yeleyn walayna suubini is ognin aboogay aboogay isku dhaafnay isku duubanaanan ilaan hadalkay diblomaasiyu langwiinga kasu koro harayan waleeda suubidi is ogdo maylika jeeda walaagasay uqdadaasay meed dhibaatadaasay meed wala la suubiyahay mee wala nsuubiday Abdiasiis maamulki way shaanidi hooga la kashaani ma aha adiin ideeda meelo fadhaw hindho fiiriyo ummado kale Digil Miriflah wala gab. Laakiin hoobad erta mayba suubiyaan mayba waaye wadaniinta Koonfur Galbeeda suubiyaan oo lankii oo Awdiin roog ad magaaje gorto lambarje gorto saa Aboosharowna magaaje lambarje hagaaday Facebooka dhakab hakasi Arsenal haweerti lankii haweertay may baleere walaa may kinjey mise way dhibaatay mise rafaada kadhi ani dilay mise adi dili. War Ilaahay ay ku absaday masaakinta Ilaahay ay la baxreynay ay la dhibaataynay dadka masaakinte runta siin sheegeen. Marka mayba siin ero lahaayay war koobana ka dheeraday oo raa lahaada wadaniinta Koonfur Galbeed oo dedban yalla suubii odad shanahay iyo oo xasuuq iyo dhibaato iyo bilaayo ku sheekayaan hadda siin dheeji marlamaadna Amaandhoore iyo Garas Channel iyo YouTube-ki meel kasta la hageliyi doona iyo oo odad eta masabaryaal aan weydiyaan hasaaran meelu ku dhegansada Facebookna ha kanagaan hoo bilaahi raala kanagada. Muhiimadana mayba waaye odayaalka walgorodka beela Hariin roogsidan gruubyadun oo maaragtay wasaqeynta oo dayuusyaalka oonay beela magaaja laka wasaqeeyahay laka rafaadyahay isku la hadala hoob isin la hadala waaytan wal alla walaagiyo sheegan ammaanyo masugun meelun hadhikeena yoon kasta hool kale war kale oo isku dhaafe yolay wal alla walaagiyo sheegan meelun hadhike intaasay ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.